Santa Liqaaye, waan ku dhowahay bandhiga Liqaaye. Magacaygu waa Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Waxaan ahay nin noloshiisu ay kasoo bilaabatay gobolka Hiiraan, degmo la yidhahdo Muqokori oo ku taala waqooyiga gobolka Hiiraan. Waxaan dhashay 1989-kii. Noloshiidu mucjisay ku bilaabatay oo dunida waxaan isku weydaaranay hooyaday oo markii aan dhashay dhimatay. Inaas soo nuugay hooyo ma ahi. Marka waxbarashadeedii hoose ee diiniga, gaar ahaan dugsiga Qur-aanka, waxaan ku qaatay degmada Jalalaqsi. Sababtana waxay ahayd halkaan ku dhashay waxay ahayd Moqokoriyo, markaa tuulo ahayd oo Buulo Burte hoos tegaysay. Sababta Jalalaqsi ugu wareegay waxay ahayd maadaama waxaan la soo koray abti, iyadiiba ay soo korisay. Marka dugsiga Qur-aanka halkaasaan ka bilaabay oo aan ku dhameeyey, ku naqtiimiyey. Waxbarashada maadiga dugsiga hoose halkaasaan ka bilaabay. Dugsigaygii dhexe ayaan usoo wareegay magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo dugsiga sare halkaas ayaan ku qaatay. Dabadeedna markii waktiga uu ahaa 2006-dii, xilligii maxaakiimta, ayaan warbaahinta kusoo biiray. Sababtaan u doorbidana waxay ahayd xoogaa waxaan dareemayey inay hibo warbaahin ama xiise warbaahin uu igu jiro, laakiin xiise kooban aanan ahayn. Waagii dugsiyada aan joogay, kan maadiga iyo kan diiniga ahba, waxaan ahaa nin inta badan leader ahoo tartamada, ama marka ay dhinaca diiniga ay noqotana sumaca ku fiicnaa. Maadiga markii la gaarana tartamo waxaa jira asbuuclaayo iskuulku qaban jiro, fasal fasal loo tartami jiray dugsiga hoose. Markaa hogaamiyaan ahaa, kaabagalaas halkaa ka noqday. Marka wax akrinta iyo su-aalaha public-ga looga jawaabayay ayaa igu badnaa. Marka 2006-dii markay ahayd ayaan go'aansaday inaan warbaahinta ku biiro. Ku biiritaankeedana waxaan ka bilaabay shaqa practically. Markaa Beledweyne ma ay lahayn machad saxaafadeed marka, laakiin waxaa jirtay idaacad magaalada ku tiila oo tan markaa ugu tunka weyn ahayd oo la yidhaahdo Raadiyo Codka Hiiraan, oo gacansaar la lahayd BBC da, tababare iyo qalabayn ka heli jirtay. Marka waxaa jirtay book BBC du ay qortay oo lagu caawin jiray wariyaashii warbaahinada soo koraya ee Soomaaliya. Buuggaasaa warbaahinta yiila. Marka qof kastoo kusoo biira, intaanu practically aanu wax u qaban, isaga uu akrin jiray, kadibna ficilka ayaa lagu dhex wadi jiray. Aduu idaacaddaas ayaan ka bilaabay saxaafadda. Muddo markii la joogay, 2 sano waqti ku siman mase hal sano, idaacaddii naftirkeedii ayaan tafaftire ka noqday. Waqti badan ayaan kusoo qaatay. 2008-dii markay ahayd, idaacad Horn Africa la yidhaahdo, markaa ahayd idaacadda ugu weyn waqtigaas Soomaaliya, oo idaacad weyn oo satellite-ka laga dhagaysta ahayd, gobolada faracya ku lahayd, xarunteeda weyne ay Xamar ahayd, ayaan reporter u noqday. Sababtoo idaacadda markaa magaalada Beledweyne ku tiilay ayaa gacansaar la lahayd oo wararkeeda iyo barnaamijyadeeda xilliyada muhiimka ayaa sida haddaba BBC da iyo VOA da FM-yada qaar ay u tabiyaan ayay idaacaddaas u xiriirin jirtay oo receiverka laga xiriirin jiray. Marka heshiiska ka dhexeeya wuxuu ahaa in qofkii wakiil wareed gobolka uga noqonayo uu noqdo qof ay soo xusho idaacadda gobolka ku taalla. Marka qofkaasna wuxuu noqon jiray qofka markaa leaderka u ah idaacadda muxuu ahay magaalada ku taalla. Marka maadaama tifitiraanka ahay ninkii milkiilaha aanu ii wakiishin aan wakiil wareedna gobolka aan uga noqdo, halkaasaan ka bilaabay. Ilaa iyo 2009-kii ayaan la shaqaynayay. Intaa waxay ka dambeeyena waxaan u wareegay Puntland oo iyana aan ka howl bilaabay Radio Garowe, oo waqtigaa ahayd idaacad dowladeed, laakiin mar bilowga hore ku bilaabatay idaacad private loo leeyahay. Laakiin maadaama family-ka Faroole ay lahaayeen oo xilligaa madaxweynaha Puntland ahaa, idaacad dowladeed ahayd oo afkaarta dowladda ku hadlaysa ayaan ka shaqo bilaabay, iyadaan la shaqaynayay. Marka 2012-kii ayaan Hargeysa u wareegay. Idaacad Hirad la yiraahdo ayaan tababar dhowr bilood qaadanayay u joogay. Marka tababar kaliya uma inaan joogin, inta tababarka la qaadanay, maadaama bilooyin dhowr uu yahan, theory iyo practically ba waxbaa loo qabanaya. Marka wixii practically ah, wax real ah oo idaacaddu ay isticmaasho, program weekly ah oo hal saaca ayay lahayd. Marka presenter iyo soo saaraba way ka noqonayaan dhammaan tiimka halkaa bilooyin ku tababaranaya. Bilooyinkaana waa la soo shaqeeyay waana kusoo tababartay. Marka shaqa ahaan way ii xisaabsantaha, laakiin payrollkeeda maanan gelin. Dabadeedna Beledweyne ayaan kusoo noqday oo marka hore sababa ammaan aan uga tegay. Isla idaacaddii aan ka shaqo bilaabay bilowgeygii saxaafadda ayaan haddana kusoo noqday, oo waxay project ay ka heshay isla radioga Hirad oo markaa garab qabanayay idaacadaha koonfurta ku yaala ee ay saameeyeen wadaadadii xilligaa joogay, Al-Shabaab iyo ay mataqaanaa saameeyeen, qaarkoodna ay xireen, qaarkoodna ay cuuryaamiyeen, ayay budget gelinaysay oo ay maal gelinaysay. Marka ninkiiba ii yaru yiri oo idaacaddii ila garab qabo. Marka waan kusoo noqday, muddo 6 bilood ah ayaan hawshaa la waday. Isla waqtigaana haddana telefishin la yiraahdo Royal ayaan wakiil wareed muddo kooban bilooyinkaas Beledweyne aan uga noqday. Isla idaacadda Hiradna reporter baan uga ahaa. Marka waayihii saxaafaddu wuxuu ku meereysanayay telefishin iyo idaacad. Idaacadaan kasoo shaqeeyey waa Radio Horn Afrik iyo Radio Codka Hiiraan iyo Radio Hirad iyo Radio Garwe. Telefishinadana waa waxa weeye Puntland TV iyo Royal TV oo waqti kooban la qaatay, STN iyo RTN. Marka waqtigii ugu badnaa waxaan ku qaatay telefishinka Puntland oo ah telefishinka ugu horreeyay stateka uu yeeshay. 2013-kii ayaa la aasaasay. Nin rugcadaay ah oo Allah u naxariista dhintay, Axmed Kismaayo, ayaa agaasin looga dhigay. Markaanu markaa Beledweynan joogay, marka uu ii yeeray wuxuu yidhi inuu telefishinkaas ayaan mataqaanaa agaasinkiisa noqday, waan mataqaanaa hawshiisaan ridbada waa aasaynaa, ii imow. Markaasaan kusoo noqday 2013-kii bartamihiidii. Marka halkaasaan ka shaqo bilaabay. Mabaadi'da telefishinka iyo shaqa qaybinta agaasimo waaxeedada guriga agaasimaha dhintay ayaan ku diyaarinay. Marka waxaan noqday madaxii barnaamijyadii ugu horreeyay telefishinka ayaan noqday. Ilaa iyo markii intii telefishinka aan la shaqaynayay 2017-kii xilal kala duwan baan kasoo noqday. Madax warar baan kasoo noqday, madax barnaamij baan kasoo noqday, tifaftiraan kasoo noqday, madaxa wararka iyo kaamirooyinkan kasoo noqday, ilaa iyo markii dambe agaasime aan ka noqday waqti kooban oo bilooyin ah 2017-kii. Marka wixii ka dambeeyey Nairobi ayaan usoo wareegay oo RTN iyo STN oo iyadana telefishinaha Soomaali Kenyaan ah oo halka laga leeyahay ayaan la howl bilaabay. Haddana weliye madax bannaan oo aanan meelna u shaqayn baan ahay, laakiin weli xirfadii kamaanan dhex bixin, oo xirfadda warbaahintu maaha wax baaba ah. Xataa haddaad shaqada iska joojiso, waa wax mataqaanaa kula nool intii ruuxda kugu jirto, iyana way kugu jiraysaa. Marka waayiga saxaafaddu intaa ayuu ku koobnaa. Wallaahi caqabaduhu waxay ahaayeenba kuwo mataqaanaa ilaa al'aankanba aan xasilin oo si dhaban ii taabtay. Warbaahinada aan ka shaqaynayay qaarkood ayaa la baabi'iyey oo kooxda Al-Shabaab ay burburisay. Idaacadda Horn Afrik oo saldhigooda Muqdisho ahaa waxay ahayd idaacad oo weyn oo saameyn leh. Waxaa la dilay mulkiilaheedii Cali Imaan Sharmaarke. Waxaa la dilay agaasimihii qaybta Capital Voice la yidhaahdo, Mahad Axmed Cilmi. Waxaa la dilay agaasimaheedii Saciid Tahliil. Intaaba anigu waan ka shaqaynaya marka la dilayay, laakiin dhacdada igu xanuunka badnayd waxay ahayd maalin duhur ah, warkaya duhur buu soo geli jiray, oo diray shil gaaray oo ka dhacay Buuloburte oo dad kooban ay ku dhinteen, oo idaacadda dhegaysanaya bal warkeeda oo miiska u fadhiya ayaa highlightskii intii la akhrinayay Jacket iyo Sacdiye Garabey oo markaa baresentarada xarunta dhexe ahaabaan maalintaa warka akhrinaya baan umalaynaya, ayaan waxaan maqlay intii muusiga la geliyey war degdega: Allah u naxariisto agaasimihii idaacadda Saciid Tahliil ayaa lagu dilay Muqdisho, iyo leedka ku soo dareen. Markaana wixii ka dambeeyey warkiiba lama sii wadin oo waxaa la geliyey ayado qur-aanaha la geliyey. Marka taas ay ugu xanuun badneed. Intaan soo wada shaqeyn oo la dilay intaan kuma ay koobneen. Waxaa iyana Beledweyne lagu dilay oo dhaawac soo gaaray u dhintay, Allah u naxariista, nin oday ahaa oo rugcadaa saxaafadeed ahaa oo Nuur Inji la yidhaahdo, ooba ninkii idaacadda saxaafadda ka bilaabay tifaftirkuu iiga horreeyey, juniortii mataqaanaa tifaftirka uga dambeeya baan ahaa oo kasoo xigay aan soo wada shaqeynay uu ahaa. Idaacad oo idaacadda qur-aanka la yidhahdo Muqdisho ku taal reporter uu ahaa. Marka dhaawac Beledweyne ku gaaray ayuu u geeriyooday. Nin dhalinyaro ah oo waa dambe aniga saxaafadda iiga dambeeyey oo Mahad Jarmal la yidhaahdo ayaa isna Beledweyne lagu dilay. Xilligaa la dilayay marka anugu maan joogin, dhinaca Puntland baa jiray, idaacadda Shabeelle ayuu isna reporter u ahaa. Marka intaasoo asxaaba iyo in kale oo la halmaasha ayaa jiray. Si guud wariyaasha oo Soomaaliyeed oo dhan dhibaatooyin kala duwan ayaa soo gaarayay, in badan oo aan aqaano, laakiin intaan isku dhoweyn xarumo hal xarun aan ka wada shaqaynayna intaas ayay ahayd ina taabatay. Waxay ahayd sababta igu kaliftaba inaan sabab ammaan aan uga tago gobolkii aan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, Hiiraan aan uga tago, taas bay ahayd. Shaqada waan iska casilay marka, kadibna waxaan go'aansaday inaan Puntland oo markaa koonfurta ka nabdooneed aan usoo wareego. Aada weyn. Weliba waxaan qabaa xilligii Itoobiyaanka maxkamadaha Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ay ku hardamayeen dalka. Wuxuu ahaa xilligii ugu xumaa oo ugu siyaasad xumaa, oo aana siyaasaddu fadhin, oo aanu nabaddu fadhin, aanu isfahamku fadhin bay ahayd. Intaasoo kooxood ayaanu ka dhex shaqaynaynay. Waxyaaba layaab kale waxay ahayd, war markaan tabiyo, idaacaddaas waa idaacad weyn bay ahayd, guud ahaan Soomaaliya lagaa dhegeysan, xataa dibadda waa lagaa dhegeysan karaa. Marka Itoobiyaankii baa dhegeysan oo dad u murtagareeya leedahay, dowladdii baa dhegeysan, Al-Shabaab baa dhegeysan, maxkamadii baa dhegeysan, Xisbul Islaam baa dhegeysan. Nin waliba marka warka hadduu mataqaanaa dhinaciisa uu u janjeeri waayo, uu soo wactamaya xarunta dhexe, uu soo wactamay xarunta dhexe. Markay dhahaan bolicygana waa saas, cidna anagu uma adeegno, wixii jiraan sheegna ay dhahaan. Marka si gaara oo private ah oo aan muuqan iisoo beegsan jireen wixii Hiiraan. Markaan waan ka diray. Waxyaabaha layaab kale ay soo maray waxay ahayd in beri dagaal ka dhacay Dhuusamareeb oo Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna dhex maray 2008-dii baan jeclaha ay markaan tabiyey kadib ay kooxda Al-Shabaab isoo wacday oo ay tiri waaya ugu tabis. Markaas waxaan ku leeyahay cidna baaga muxuu ahay, cid gaar uma shaqeyno, wixii Soomaaliya ka dhaca ayaan ka fargalaynaa. Marka iyagana waxay dhaheen waan la soconaa, idaacadda Horn Africa Maraykan baa laga leeyahay, reer galbeed baa maalgeliya, niman gaala mataqaanaa lacag siisaa tihiin, waxa weeyaan Islaamka gacantiisa ayaad soo gelaysaan. Marka Islaamka gacantiisa soo gelaysaan ma aha wax magaranaysaa fudud, macnaa waxa weeye waa lagu khaarijin sabab la'aan weeye. Marka sabab ma jirto, sababtoo ah koox sharciyeysan maaha, koox xaq ku taagan maaha. Marka sida ay rabto ayay rabtaa mataqaana in warkii loo dhigo. Anagana bolisiga idaacaddan uu ka duwanaa. Sidoo kaleeto Itoobiyaankii baa joogay. Markay dagaalla dhex maraan, markaa kooxuhu isku dhex milmaayeen, maxkamadihii iyo Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab oo iska baakii dhinaca muqaawamo isla wada ah, laakiin koox ahaan kala baxsan, laakiin ka midaysan hadafka inay la dagaalaan dowladda ayaa joogay. Marka dowladda iyo Etoobiyankuna isku dhinac bay ahaayeen. Markaanu tibino marka libinta dowladda iyo Itoobiyaanka, haddana wayna soo wacayeen, waxay leeyihiin waay soo ma garan. Marka caqabadahaas oo dhan baan ku dhex nooleen. Waxay aad isku dayayeen qolo walba inay warka ay rabto un aan dhigno mataqaanaa. Markaana suuragal ma ahayn in hal qolo loo adeego, laakiin mabaadi'da iyo bolisiga idaacadda wuxuu ku dhisnaa in dalka iyo dadka sharafkooda la ilaaliyo loona adeego. Wararka marka aan tabinayno oo dhan waxay ku beesgaraysnaayeen waaqica dalka ka jira, in koox gaara loo adeego dhibti doonto mataqaanaa hala timaadee. Waxa weeyaan marna muu qornayn in hadafka laga leexo. Marka taasaa waxay nagu kaliftay in caqabadahaas adag oo nin walbana uu doonayo tiisa in loo yeelo aanu ku dhex shaqayno. Wallaahi horta warbaahinta maanta qofku kusoo biiraya nasiib buu leeyahay. Waagaan aan ku biiraynay sida wax walba hadda u fudud yihiin ma ay ahayn. Maanta waxaa laga yaaba qofku isagoo weriye dhammaystiran inuu idaacadda yimaado, sababtaa social media haystaa, uu kala socdo video kala socdo, uu mataqaanaa qaybtii maqalkana uu kala socdo oo uu mataqaanaa cashar ka qaadan karayo. Waaga anaga ma ay jirin. Idaacadda warka ka baxa xilliga on timeka uu taagan yahay mooye, kadib meel aad uga magaranaysa u raadsatahay ma ay jirin. Marka wuu naga nasiib badan yahay. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa muuqata daldaloolo badan. Horta saxaafadda sideedaba waa mas-uuliyad adag. Maaha mataqaanaa ii sheeg wax oo qofku hayakac uu kusoo geli karayo, maaha mataqaanaa meel lacag laga soo doonto oo lacag lagama sameeyo. Somehow mataqaanaa naftaada ayaa riski gelin kartaa, sababtaa qof kastoo mas-uul ah in xil qaad il qaad baaki eed qaad bay Soomaalidu tirahdaa. Waa mas-uuliyadaad qaaday, eed baa kugu dhacaysa. Qof aad u adeegayso ayaa adigu magaranaysaa ii sheeg ku tuhmaya oo cadowgaaga kugu arkay mataqaanaa, adna dantiisaad ka talinaysaa. Marka weriyaasha waxaan kula talin lahaa, hadafkiina yaani bedelin kooxaha ama shakhsiyaadka gaarka ah ee rabatooda in loo yeelo. Saxaafadda waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha waaweyn ee dalku leeyahay mataqaanaa. Waxaa muhiima marka inaad sharafka dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaankaba aad ilaaliso, oona ka ilaaliso kan muwaadinka ku xadgudbaya, aad ka ilaaliso. Markuu qalad sheego aad qaladkaa ummadda u sheegtaa si ay ula socdaan, adiguna aadan ku qaldamin mataqaanaa. Marka wariyaasha hadda waxaan kula talin lahaa in mas-uuliyaddaas ay jirto. Qofka marka maanta saxaafadda usoo galaya inuu dad uu jecel yahay ay arkaan ama dad faamilkiisa ay arkaan, xiisihiisu uu yahay in meel laga arko. Saxaafadda saas maaha, intaa way ka weynta. Mas-uuliyad baa jirta. Sida hogaanka dalka loo doorta ay mas-uuliyad u saaran tahay ayaa qofkuna intuu saxafi yahay ay mas-uuliyad u saaran tahay. Ama saxafi markaa aan shaqayn ha noqdo ama mid shaqeey ha noqdo, maalintaadba saxafi noqoto mas-uuliyadaasaa ku fuulaysa. Marka saxaafaddu ma aha wax qofku dhinacu doono mataqaana isha uu leexsan karaya.
Waxay leedahay mas-uuliyad tilmaaman oo jihaysan bay leedahay. Marka qofku inuu waddadaas aanu ka degin ayaa muhiima.